بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay Suurat Lmumtaxina. Waxay noo maraysay aayaddii toddobaad. Marka Allah subxaanahu wa tacaala casharadii noo tegay waxaa ku jiray Nabiyullaahi Ibraahim iyo aalkiisii waxaa idinkugu sugan baa laya dayasho. Waxyaalaha ay samayn jireen marka Nabiyullaahi Aadam iyo qoomkiisa waxaa ka mid, Ibraahim qoomkiisa waxaa ka mid ahaa inay dhaheen dadkii ay la joogeen, ama qaraabo dhow ha ahaato sida aabboo kale, ama maaragtay walaalla ha ahaadeen, mid kastoo la yidhaahdaba, annagu beri baan idinka nahay waxaad caabudaysaan, waana ku kufrinay waxaad caabudaysaan, annaga dhexdayada iyo dhexdiinnana waxaa daahirtay cadownimo, xataa tu'minuu billaahi waxdah, Ilaahay intaa ka rumaysaan. Marka dadkii muuminiintaha markii la yidhi Nebiyullaahi Ibraahim ku dayda, si fiican bay u diyaar garoobeen ayaguna. Ruux walba ruuxii qaraabadiisa ahaa oo diinta ka soo horjeeda xaggu ka maray, ama waalid ha noqdo ama qaraabo ha noqdo, mid kastaba ha noqdo hadduu rabo. Markaas kabacdi Allah subxaana wa tacaala ayaa wuxuu u sheegahayaa inay dhici karto maalin maalmaha ka mid a dadkaas qaraabadaha kala tegay inay isku yimaadeen. Casallaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yajcala, inuu yeelo, baynakum dhexdiinna iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aada la coloytanteen oo islaamnimada ku kala tagteen, inuu yeelo minhum xaggiinna ka mid ahaa kuwa gaalada ka mid a mawaddatan, inuu yeelo kalgacayl. Kuwii xidhiirka xumuuda dhex maray oo la yidhi u carooda ilaa Ilaahay ka rumeeyaan, kuwaas waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah in Ilaahay mawadda dhexdiinna uu dhigo. Casallaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yajcala, inuu yeelo, baynakum dhexdiinna iyo wa bayna aladiina kuwii caadaytum aada la colaytanteen oo minhum gaaladii ka mid a mawaddatan, kalgacayl inuu yeelaa laga yaaba. Marka arrintaasna way dhacdayoo markii fatxu Maka uu dhacay, ninkii ugu weynaa oo maaragtay Quraysh madaxda ka ah, Abu Sufyaan, gurigiisi baa waxaa la yidhi guriga Abu Sufyaan qofkii gala fahuwa aaminu. Abu Sufyaan gurigiisa qofkii gala baa aamina. Waa ninkii dhammaa ammaanduuliyaha gaalada u ahaa. Markastoo Ilaahay dhexdooda ma yeelin mawaddo, ma uusan yeelin. Marka mawaddadaasna goormay imaanaysaa? Waa markii la yidhi xataa tu'minuu billaahi waxdahu, intay Ilaahay ka rumeeyaan. Markay Ilaahay rumeeyaan, hadda markii muslimkii uu magaaladii Maka qabsaday dawcan wa karhan, qofkii raalli ku ahaana wuu iska adeecay, kii ka soo horjeedana waa khasabay ku noqotay, ilaa meel kaluu aada lama arkeen. Kuwo oo iska cararay waa jiraan oo maaragtay magaaladii ka cararay way iska jireen, laakiin inta badan dadkii, maadaama dadkii aan la laynayn oo la yidhi guri hebel qofkii gala waa nabadgelahaya, guri hebel qofkii gala waa nabadgelahaya, markaasaa qof walba meel ku xarooda si uu u nabadgalo. Kabacdina qof walbaba hadda duruuftii waa kaleftay, iimaankiisuu la yimid. Casallaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yajcala, inuu yeelo, baynakum dhexdiinna iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aada la collaytanteen oo minhum gaalada ka mida mawaddatan, kalgacayl inuu yeelo ayaa laga yaabaa. Waana dhacda arrintaas. Wallaahu alla qadiirun, allihii kara weeye wuxuu doono. Oo laba qofaa shalay seefta iskala soo horjeeday uu maanta muuminiin walaalaha ka dhigaya. Waxaaba ka mid ahayd gabar oo qisadeeda noo imaan doonto oo Cutba waxaa la dhihi jiray magaceeda, Abu Sufyaan xaaskiisa yaa ii sheegi kara? Hinda bintu Cutba. Waxay yidhaahdeen Xamse beerkiisii bay caylisay la yidhahdeen. Kabacdina qof muslimada oo fiican oo diinta u gargaartay noqotay. Marka soo dadka heerkaas isla gaaray fiiri. Alla wuu mideeyey. Wallaahu qadiirun, allihii awoodo weye. Wallaahu allana kafuurun, allihii dhaafo weeye, raxiimun ee naxariista. Oo macnaha wixii hore ay soo sameeyaan Ilaahay wuu u dhaafaya.
Wuuna u naxariisanayaa maaragta. Meeshaan waxaa laga sheegayaa gaalo, gaalo ma tahay inaan cagta loo marinayne, gaalo oo xoogaa laga warwareegsanhayo oo la soo dhoweynhayo inay jiraana lagu tusinaya. Laa yanhaakumullahu, Ilaahay idinka reebi maayo, can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinla dirirayn, fi diini, diinka aan idinkula dirirayn, oo walam yukhrijuu aan idinka saarayn, min diyaarikum guryahooda, an tabaruuhum inaa u baari fashaan, Ilaahay idinka reebi maayo. Kuwii aan dagaal adinka idinla gelin, gaalo waa yihiin, laakiin dagaal idinla geli mayaan, guryihiinnana idinka saari mahayaan, kuwo guryaha idinka saarhayaan u kaalmayn mahayaan. Kuwaas inaa u baarinimo fashaan. Baarinimo falku waxaa weeye ixsaan iyo wanaag iyo si fiican inaad kula noolaataan, wax dhibo male taas. Adinkaana hadda carrada haystay ogaa, carrada haddii aadna haysan oo lagaa haysto adiga, taas adiga haddee gacantaada waxba kuma jiraanba. Adiga maba lagu ogolo daarul xarbi meesha ah inaad iska joogto, ma lagu ogolo. Waxaan ku joognaa hadda waa allow yasir wey bortayada maaragtay. Qofku wuxuu ku joogaa baa layidhi dhul oo gaala leedahay, wuxuu ku joogi karaa in uu wax ka baranhayo ama isagu wax siyaadinhayo, caafimaad uu joogo muddo yar waaye. Laakiin inaan guryo ka dhisanno iyo barnaamijkaas waa barnaamij kale. Ya ganacsiga haa waa loo iman kara, waa laga tegi karaa, laakiin dukaamaan ka dhex furanaya maahankaas, ninkaas waa dilay. Marka laa yanhaakum ullahu can aladiina qaataluu lam yuqaatiluukum, waxay sababu nuzuulka culimmada mufasiriintu qaarba waxay ku sheegaan, qaar waxay yidhahdeen waxaa deris la ahaa nebiga sala allahu alayh wasalam niman la yidhaha reer Khusaaca la yidhahdo. Marka qabiil waxay ahaayeen iska dhib yar, gaalana ah, aan muslimiinna. Marka waxay nebiga kula heshiiyeen inaysan weligood la dirirayn, kow qolo la diriraysana inaysan soo kaalmayn. Aayaddu qoladaasay kusoo degtay bay leeyihin. Ilaahay idinka reebi mahayo qolo aan idinla dirirayn, guryihiinana aan idinka saarayn, in u baarinimo fashaan. Saas waa lagu sheegaa. Waxay kaloo mufasiriintu sheegaan Asma bintu Abi Bakar ayaa hooyadeed waxay uga timid Maka, ayada oo maaragtay hooyo dhibaad wadda ah. Dhibaad ma taqaanaa? Hooyo waxaa weeye wax sida, ma taqaanaa? Gabadheedii wax u sida, waxay sida subag iyo waxyaalo carabtu ay jecel yihiin, alaabo badan ayuu siday soo gashay. Waana habartu hadda waa gaalo weeye, meeshii waxay ka timid Makay ka timid. Dadkan meesha yimid oo loo yimid dadka ansaara maana, dadka kale waa dadkii meesha ka soo cararay. Marka gabadheedii oo soo kacday oo muslimiinta ka mid ah bay alaab u soo qaaday. Asma markay aragtay hooyadii oo soo socotay gurigii soo hortaagan, waxay tidhi alaabtaadana qaada mahayo, gurigaagana aan gurigaygana geli maysid ilaa nebiga aan u tago. Nebigay u tagtay, waxay tihi hooyaday oo waxa ay sido laga yaabo alaabta ay sido ii waddo aad malayn karin bay baa socota, waxay rabtaa guriga inay timaaddo, maxaan yeelaa? Ka eryaa guriga? Mayu yidhi, gurigee gee, meel fiican fariisi, waxay kuu wadda ka qaado, adiguna ikraam iyo ixsaan wanaagsan u samee. Marka aayaddana soo degatay, laa yanhaakum allaahu, Ilaahay idinka reebi mahayo, can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinla dirirayn, fi diini, diinka aan idinkula dirirayn, oo walam yukhrijuukum aan idinka saarayn, min diyaarikum guryihiinna, an tabaruhum inaa u baarinimo fashaan oo ixsaan iyo wanaag aa u samaysaan, ma idinka reebaya Alle. Hay meesha maxaa marka kaaga soo baxay? Nin cad ha layska eryado maahana moogta, saasa kaaga soo baxday. Oo wayuqsiduu watuqsiduu dheh, haa ya-da markaan baa macnihii dhibayba, oo watuqsiduu aad maaragtay u cadaalo samaysaan ilayhim ayaga. Maalan dadkii gaaladaa idinku dhex jiray baa waxay u baahdeen in la kala xukmiyo, ayagay muslimiinta wax dhex mareen ama ayaga dhexdoodaa wax dhex mareen, inaa u cadaalo samaysaan, garsoor inaa u samaysaan, wax dhibo male maaragtay, Ilaahay idinka reebi maayo. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsidiina kuwa garsoora, saasuu Ilaahay jecel yahay. Oo Ilaahay muxuu jecel yahay?
Waxaa weeye cadaaladda ay naqayaan. Qofku markuu xugum haysto oo xukunkiisa uu ku cadaalad sameeyo, waa ruux Ilaahay jecel yahay. Laakiin xukumkaaga haddaa laaluush ku qaadato, sida dad badan ay yeelaan, ama masalada aad naqayso masale khalada ay tahayba, qajajac ay tahay, dembi baa kuu socda markaas, waana lugooyo weyn wey. Meelaha oo waxa weeye qofka muslimkaa inuu ka cararo ay mudan tahay maaragtay. Weliba haddii meeshu meel laaluush ay tahay, waa dhib badan tahay. Waxaa jirta Soomaaliya xilli maxkamaduhu ay joogeen ayaa nin wuxuu igu yidhi qaaliya, qola ii timid gurigeygana, wuxuu saaki dab lagama shidin, $5,000 baa laga keenay. Waxaa la yidhi dhulkaas inaa noo xukuntaan kaa raba. Kun maahane wixii gurigii wax yaallaba ma leh. Waxaan idhi buu yidhi, inta jees jeestay, bal horta bal lacagtii bal berri nooga dhig, noo kaadi, hadda maante waxbaan fiirfiirinhayaa, lacagtiina waa ujeedaa buu yidhi, iyo culayska gurigii ka jira, cabsina waa igu jirtaayo, hadda maanta lacagtaan haddaan qaato dhibka iga imaan kara. Marka meeshaasoo kale qofka markuu istaagi lahaa oo laaluushka saas looga qaadanayo, inuu ka tagaa u roon intuu qaali ka noqon lahaa meeshaasoo kale. Maxaa yeele waa lagu fidnaynaya, waa meel fidna ka socota wey. Intii lagu fidnaynaa maxaa laga rabaa? Inaad ka tagto. Laa yanhaakum Allaahu, Ilaahay idinka reebi mahayo, can iladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinla diririn, fi diini diinta aan idinkula diririn, oo walam yukhrijuukum aan idin saarin, min diyaarikum guryihiinnana aan idinka saarin, an tawaruuhum inaad u baarinimo fashaan, Ilaahay idinka reebi maayo. Baarinimo falku waa inaad wanaag u samaysaan iyo ixsaan, oo watuqsiduu aada u garsoortaan ilayhim ayaga, haddii xukm yimaado xukumka aad ugu garsoortaan. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsidiina, kuwa garsooro Ilaahay jecel yahay oo garsoorka fiican la yimaado, kuwaasaa Ilahay jecel yahay. Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum, kuwa gaalada oo laydinka reebahaya inaad wanaag u samaysataan oo xidhiir aad la yeelataan oo kusoo dhowaataan waa kuwan. Kuwan tilmaamahan la iska fiiri marka adiga. Inamaa in kale maahane, yanhaakum Ilaahay wuxuu idinka reebaya, yanhaakum Allahu Ilaahay wuxuu idinka reebayaa, can iladiina kuwii buu idinka reebayaa, qaataluukum idinla diriray, fi diini diinta idinkula diriray, diinta Ilaahay inaad haysataan buu idinkula diriraya. Xoola kuwa idinkula diriraya waa gooni, iyo lacag iyo arrimo kale isku haysataan, diinta idinkula dirirayaan. Oo wa akhrajuukum waxay idinka saarayaan, min diyaarikum guryihiinna idinka saarayaan, oo wadaaharuu ugu kaalmaynhaya kuwo kale ugu kaalmaynayaan, calaa ikhraajikum bixintiinay ugu kaalmaynayaan, an tawallowhum inaad ka weelataan, weli inaad ka dhigataan buu Ilaahay idinka reebaya. Inaad ka weliyeelataan kuwaas buu Ilaahay idinka reebaya. Marba tilmaamaha noocaana haddii dadka gaalada ay leeyihiin in welinimo idin dhex marto, welinimadu waxaa weeye inaad jeclaataan, inaad u gargaartaan, inaad maaragtay xidhiir la samaysato diimeed aad la samaysato, intaasoo dhan laguma ogola. Waa kuwii leeyay laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, ha ka dhiganin awliyaa ka dhiganin. Dadkii marka qaar baan yeelay oo kii xarbiga ahaa xataa jaajuusba inuu u yahay laga yaabo, kaasi xalkiisu muxuu noqonayaa? Iyo kuwa xiriirka la yeeshay oo jecel weli oo walaalahaya ku haya. Waman yatawallahum qofkii ka weli yeesha, fa ulaa'ika kuwaasi hum udaalimuun, kuwa daalimiina wey, waa kuwa dulmiga heerkii ugu dambeeyey maraya kuwaas. Marka maxaa lagu meeshii laysbarbar dhigay laba qaybood oo gaaladii ka mid ah, oo kuwana lagu ogol yahay inaa ixsaan iyo wanaag iyo fiicnaan kula noolaato, kuwana inaadan waxba ku darsan, xiriirkooda iska ilaaliso, maadaama diintaadaba ay diidan yihiin, aadan la noolaan, magaalo aadan la joogin, waddan aadan la joogin, meel meeshaa ku aragto aad ka fogaato, aadan usoo dhowaan, xiriirkooda iska ilaali kuwaas. Gaaladiiba marka kuwa oo la ilaalinhayo aan waxba la yeelin, waxaa shareecaddu u yeeshaa sida fiqiga markaa fiiriso, waxaa ka mida kuwa la yidha mid la yidhahda musta'man.
Waa nin la ammaan geliyey. Dowladdaa waxay tiri, maamulka meesha ka jiraa waxay tiri, ninkaas looma dhowaan karo. Waddankiisuu iska jooga, waxaa laga yaabaa qof dalxiis bu waddanku inuu yahay, musta'man way. Qofkaas wax taaban kara lama arko. Qofkii taabta waa qof dambaabay. Waxaa jira mid kaloo la yidhaahdo mucaahad la yidhaahdo, waa qof ballan ku jooga laba dowladood, labada dowladood baa maaragta sida safaaradaho kale wey, ballan dowladeed buu ku joogaa. Qof saa u fiirin kara lama arko. Waxaa ka mida mid la yidhaahdo, waxaa la yidhaha muxuu aha, jizyada midka la saara muxuu aha magaciisa? Jizya la saara, dhimmi wakaas, jizya laga qaadaa, kaas canshuur baa laga qaadaa. Kaas laftiisa looma dhowaan karo. Xuquuqda dadku ay leeyihiinoo kaluu la leeyahay. Ninkan waddankii waa soo degay, dadkii buu la mid yahay, bas canshuurtaasuu dhiibayaa bis dadka laga qaado, mid ka gooniha asaga laga qaadaa. Dadkaas marka uu ka mid yahay, la xuquuq yahay, wax saa u fiirin kara lama arko. Waxaa moodaa barnaamijka o dhan waa nalka koobiyeeyey, markaasaa duulka la xagga geystay. Muslimkii hadda isaga la noolashadii in looga horeeyaa la tusinayaaba dadkii. Marka maxaa keenay? Waxaa weeye diintii oo siday taa aan lagu dhaqmayn. Muslimkii wuxuu yahay muslim oo iska sheeganaya magac ah. Muslimka waxaan rabaa buu yidhi aniga ninkii gaalka ah hebel muslimkiisoo kaleaan rabaa. Maxaa la maxaa hebel muslimkiisa ku dooratay? Muslimkiisu wuxuu yidhi asaga zine ma ka reebaayo, been ma ka reebaayo, tuugo ma ka reebayo, wax walba waa iska samaynaya. Muslimkaasa aniga aad u rabaa buu yidhi. Muslim fiican maahan muslimkaas. In kale waxaa laga sheegay, waxaa Ilaahay mahaddiisa buu yidhi, markaan islaamka bartay kabacdi inaan muslimiinta bartay. Haddaan dadka muslimiinta maanta jooga aan baran lahaa buu yidhi, waxaan isdhihi lahaa buu yidhi, islaamka dhan laii sheegay ma waxaana islaam beelow ah, islaamku dilhaya, islaamku lugoynhaya, islaam aada ka nabadgelayn. War waxaan islaan maahan ama dhihi islaamku maba fiicnaan dhihi lahaa. Hadda dad badan oo gaalo ah waxay ka dhaadhacsan yihiin islaamku inay yihiin waxa dadka bareeya. Ilaa xad la gaaray aa ku arkayso youtubeyada inay ku jiraan nin qamiis loo soo geliyey oo maaragtay hadba dembiil weyn ama wuxuu wadaa bokis weyn buu wataa, markaasuu uu meel ku tuuraya, markaasaa dadku kala cararaya. Hadduu meel kule ku tuuraya waa la kala cararaya. Akhiiran marka waxa wey qofkaas waa la iska ilaalinaya qamiiska horta inuu balaayo yahay baa loo dareemaya. Diintii marka waxa weeye waxaa la rabaa diinta wanaaggeeda in dadka la tusiyo, fiicnaanteeda inay dadku arkaan. Diinta lafteeda waxay leedahay cuquubaad iyo naxariis, labadaba way leedahay. Cuquubaadku waa marka la isxadahaye iyo marka haddaad naxariistii diinta ka soo hormariso cuquubooyinkii ka war ya waxaa la rabaa inaad labadooda isku waddo. Qofkii tuugaha gacanta ka jar, ma garat? Hal iyo laba markaa jarto tuuga dambaba la arkayaba, gacan dambaba uma baahnaba in la jaro markaas, ma garat? Qofkii zino sameeya haddii hal iyo laba la dilo qof dambaba ma la arkayaba, barnaamijku intuu ku dhammaanaya. Laakiin wax oo maaragtay marna la samaynaya marna la iska daynaya, markaas waxa weeye waxay noqonaysaa islaamkii xoogaa magac xumo ay usoo jiidaysa. Inamaa in kale maahan yanhaakum ullahu, Ilaahay wuxuu idinka reebayaa can aladiina kuwii qaataluukum idinla dirirhaya fi diini, diinka idinkula dirirhaya, oo wa akhrajuukum idinka saaray min diyaarikum guryihiinna, oo wadaaharuu u kaalmeeyey hayrahum, kayrkood bay u kaalmeeyeen, calaa ikhraajikum bixintiinna, kuwo kale u kaalmeynayaan. An tawallowhum, kuwaas inaad qaraabo iyo xidhiir iyo jacayl inaad idin dhex maro, kuwaasaa laydinka reebaya. Waman yatawallahum, qofkii ka wali yeesha, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwa daalimiinta kuwaas wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaakum almuuminaat muhaajiraat. Aayaddani waxay ka hadlaysaa gabdhaha oo muslimaadka ah oo islaamay Oo gaaladii ka soo haajiray sidii laga yeelahayay maaragta. Oo waxaa jiray sulxi la yidhaahdo Sulxul Xudaybiya, heshiis Xudaybiya meesha la yidhahdo lagu galay baa jiray, muslimiinta iyo gaaladu ay galeen, oo muslimiintu aad iyo aad uga qalbi jabeen maaragta, aad iyo aad uga qalbi jabeen. Sulx heshiiskaasaa jiray. Macnaha bunuyda iyo shuruudda ku jirtaa waxaa ka mid ahaa wax dhib badan oo muslimiinta dhib ku ah. Waxaa ka mid ahaa muslimiinta qofkii u yimaada oo gaalada ka soo gala in loo celiyo, qofkii muslimka ka tagoo gaalada aadana inaan la soo celin baa ka mid ahay. Marka kuwa nin waxaa jiray yimid oo gaalada ka yimid. Markuu yimid haddee waxaa la heshiiskii haye waa in la celiyaa ninkii. Waa loo dhiibay, waxaa la haye or laba nin oo meesha joogtaa loo dhiibay, laba iyagoo raadinaysaa loo dhiibay. Waxaa la ord geeye, waryaan la celin maya. Waxaa la heshiisaan galna, muslimku hadduu heshiis galo heshiiskaas waa bis sidii loo galo. War anuu muslim baan maya, hadda heshiisaa la gala. Muslimiintii dhammaa qalkii wada rogeen, laakiin nebigu wuu aad buu ugu kalsoon, maxaa yeelay wanaagga ka imaan doonu ogaa. Ninkii waa la waday meel dhexe markii la marinhayo ayaa labadii nin xoogaa way is dhigteen. Seef mid uu leeyahay inta qaatay oo mid horta ka takhallusay, kow kala siiyey, kii kale bannaanka ku dhacay, waa soo cararoo muslimiintu ku soo orday meeshii muslimka isagoo eryahay soo geliyey, waa laga dhigay warukaadi warukaadi warukaadi. Lama dhihi karo marka nin labadii nin waa soo dishay nala joog miyaa laleeyahay? May, waxaa laleeyahay haye soco meeshaa rabta aad nin nadaah ha noo fadhin meesha, orod meeshaa rabta aad, saas miya? Haa, waa yahay. Seeftiisuu qaatay, dadkii muslimiinta laga celinhayo o dhan baa isagii ku biiray, meel howduu u galay dhufaysa. Safaradoodii oo dhan markay meesha soo maraan buu eber ka dhigay, meeshaasuu u fadhiistay jidgooyada. Nimankii maka joogay waa ku rafaadeen, ciidanay usoo direen, si kasta haddii la yidhi wax waa laga qaban waayo. Ninkii wuu maadanayaa, markuu arko wax daganna waa kala tuura. Markii dambe nebigii erge usoo direen, waxay yidhahdeen waxaan kaa rabnaa ninka waxaan dhexda noo fadhiyo kuma noolaan karnay, ninka xeree oo adigu adigaa kula joog aan ka nabadgalnay. Bis ninkii saas ku soo galay oo muslimiintii ugu yimid, saasuu asna ku nabadgalay. Dadkii marka imaanayay waxaa ka mid ahaa dumar baa ka mid ahaa. Dumarka marka qof dumara haddii la celiyo oo gaalo ka soo carartay, hadda rafaad weeye maaragta, diintiiba mar damba kusoo noqon mayso. Sida ninkaas raggaa hoodka gelaya oo kale maaha. Waa qof dumara haddii la wado meel baa lagu xirhayaa, katiinada lala dhigaya si la yeelo. Marka arrintaas arrin welwelahay noqotay. Muslimiintii waxay yidhahdeen waxaan ku heshiinaa raggay ahayn, naagaha ma ku jiraan heshiiskaygu, niman bay ahayn maahan, rag ma ahayn maaragta. Aayaddan baa marka soo degtay. Naagaha ka imaanhaya, gabdhaha ka imaanhaya, marka see la yeelahaya ayaga say u soo socdaan hore iska xarooda la dhihi maayo. Axkaamtii iyo xukunkii ay lahaayeen bay suuradda aayaddan ka warramaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyew, saxaabadii baa lala hadlayaa, idaa jaa'akum hadday idiin yimaadiin almu'minaatu, gabdhihii mu'minaadka ahaa, gaaladii bay ka soo haajireen, kuwa rag leh, kuwa ilmo leh, kuwa maaragtay aan rag lahayn, intaba waa ka mid. Hadday idiin yimaadiin muhaajiraatin, ayagoo maaragtay haajiraya waddankoodii ka yimid, famtaxinuuhunna, imtixaana oo dhaariya. Dhaar iyo imtixaan baa la isugu daraya. Oo maxay tahay waxa lagu imtixaanayaa? Waxaa la leeyahay maxaa meeshaan u timaadeen? Ma ninkii odaygiinni iyo adinkaa inta iskhilaaftay baa khilaaf daraaddeed la soo carartay? Ma guurdoon baa tahay? Waxaa is tiri Madiino dhalinyaro badan baa joogtay, qof guurdoona ahay, magaalada ma hawagadisaa u soo aaday, maxaa ugu timid meeshaan? Waa la imtixaanaya. Hadduu qofku yidhaahdo anigu Ilaahay iyo rasuulkiisa meeshii rasuulkiisa usoo haajiraan usoo haajiray hadduu yidhaahdo oo liddiina usoo haajiray, qofkaas waa la aqbalaya. Laakiin hadduu wax kala sheego ma laga aqbalayo. Dadkaanina hadda siday u badan yihiin wax naadira ma ogiye, waa dad Ilaahay Maaragtay daraaddiis u soo haajiray. Marka waxaa la yidhi fain calimtumuhunna, haddaad ogaataan mu'minaatin, kuwa mu'minaada, gabdho mu'minaada, mise waan satriyey? Maya. Idaa jaa'akum lmu'minaatu, hadday idin yimaadiin, muhaajiraatin, ayaga oo ah kuwa haajiraya oo gaaladii ka soo haajiray, famtixinuuhunna, imtixaana oo dhaariya weliba. Allahu alle baa aclamu og biiimaanihinna, iimaankooda allaa og. Adinku hadday idin yidhaahdiin annagu waan islaamnay, mu'miniin baana, saasaan usoo haajirnay, adinku waa iska aqbalaysaan, Ilaahay baa og iimaankooda. Fain calimtumuuhunna, calimadaas macnaadanna weeye, haddaad u malaysaan mu'minaatin inay yihiin, falaa tarjicuuhunna, ha celinina. Cilmi dhaba miyaa u yeelan kardhaa qof kale ani muuminaan ah hadduu ku yidhaahdo? Waa iska malaynaysaa inuu muumin yahay kaliya. Falaa tarjicuuhunna, ha celinina, ilalkufaari, gaalada ha u celinina. Markii aada warsataan hadday yidhaahdeen annagu Ilaahay daraadiis baan usoo haajirnay, wax kaloo dana ma lihin, saasaan u nimid, oo aad maaragtay dhaarisaan, markaas ha u celinina gaaladii. Oo maxaa gaaladii aan loogu celinayn? Laa hunna, gabdhahu ma ahanin, xillun lahum, gaalada xalaal uma ahan, walaa hum, ayaga gaaladaayna, yaxiluuna lahunna, gaalada xalaal uma ahan. Marka gabar oo maaragtay aan ninka aa u celinaysaa xalaal u ahayn, maxaa ugu celinaysaa wey macnaha? Umama bannaane. Macnaha meesha waxaa lagaa tusinayaa gabar muslimadii inaysan gaal u bannaanayn. Haddii aa aragta gabar muslim oo gaal la joogta, sinay kula joogtahay, wax kale kulama joogto. Marka masinaa u celinaysaa? Waa maya. Marka hadde dadkii heshiis baa idin dhex maray, see la yeelaya? Heshiis baa idin dhex maray, maxaa lagu samaynaya? Heshiiskii hadduu idin dhex maray, oo heshiiskaasi muxuu ahaa? In laysku celiyey dadkii. Marka celintiina gabdhihii waa adinkaa yidhi gabdhuhu kuma jiraan, see la yeelaya marka? Wa aatuuhum, siiya, maa anfaquu, waxay ku bixiyeen, xoolihii ay gabdhahan ku bixiyeen adinku siiya muslimiinay. Ilaa heshiis baa ku jirtaan moogta, dagaal idima dhex yaallo qoladan. Gabdhihii ka soo galay hadday xoolo ku bixiyeen, xoolihii u celiye. Haddayse ku bixinna hadde waxba ma jiraan. Haye, gabdhihii marka maxaa la yeelaya? Maxaa lagu samaynaya? Gabar oo ninkeedii hadda ka soo kacday, ilmiheedii xagga jooga, maxaa lagu samaynaya? Maxaa lagu samaynaya? Walaa junaaha calaykum, korkiina ma ahanin, an tankixuuhunna, inaad nikaaxsataan, inaad gabdhahaas nikaaxsataan wax dhiba ma leh. Idaa aataytumuuhunna, haddii aad ula imaanaysaan, ujuurahunna, ajaryaalkoodii, meherkoodii, haddaad meherkoodii siinaysaan, inaad iska nikaaxsataan wax dhiba ma leh. Markay ciddadu u dhammaato waa nikaaxsan kadhaa. Haddaad meherkoodii siinaysaan baa layidhi. Meherka waxaa arkaysaa marka horeba in layska dhiibay inay meesha ku jirto. Laakiin annaga dhaqan waxaan leenahay, haddii gabadhii aad tiraahdo meherkaagaan ku siinhaya, oo goormaan dirirnay inay tirahda laga yaaba, waa maxay meherkayga waxaa sheegaysa? Dadka kala tegayaa meherka bixiya, maogtahay, saasay u aaminsan yihiin. Maaha, waa xaq lagugu leeyahay. Maalintaa nikaaxsato hore inaa u dhibtaa waa fiicanba. Ay kuwaas waa kuwii ayaga ka soo galay, kuwii adinka idinka galay marka see la yeelaya? Ama awal buu jiray. Ilaa waxaa jira rag saxaabada ka mid a oo ka soo haajiray xaasaskoodii, oo iyagoo gaalaha meeshii uga soo kacay. See la yeelayaa kuwaas? Walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisamilkawaafiri, gabdhaha gaalada xariggooda ha haysanina, xariggooda ha haysanina, cismadiinna yaysan ku jirin. Oo macnaha markii la yidhi hadalkaas haysanina, Cumar laba reer oo ku lahaa Maka ku lahaa, labadiiba wuxuu yidhi bis wey, waa iska sii daay. Maxaa yeelay ha haysani baa la yidhi, haddayba maadaama gaalaba yihiin oo gaaladii ay la joogaan, ha haysanina, kuwaas iska sii daaya.
Ayagii baaba guursadayba, adigana dhaqaalaha kaaga baxay, dhaqaalahaagii xaggee u raadinaysaa? Was'aluu bixi su-aasha maa anfaqtum, waxaad ku bixiseen weydiista. War gabadha haddaad gabadhaas haddaad guursatay, hadda xoolahaasaa iga baxay isidhi. Waliyas'aluu ayaguna ha weydiisteen maa anfaquu, waxay bixiyeen. Gabdhihii xaggiina soo maray wixii ay ku bixiyeen, ilaa heshiis baa sulx baa idin dhex maray, wixii ayagu ay maaragtay xoolaha uga maqnaa ha bixiyeen, ha weydiisteen. Daalikum midkaas xukmullaahi, ilaahay xukunkiisi weeye. Yaxkumu wuu xukminayaa baynakum, beynkiinu dhexdiinu xukminayaa. Wallaahu allana caliimun allihii ogaal la weeye, xakiimun ee falsan, shay walba meesha oo munaasabka Allah yeelo weeye. Marka fiiri xukunka alleh wanaaggiisa. Qofku haddii uu mar heshiis idin dhex maro, muslimku ma ahan midka dadka khayaana, midka dadka lugooya ma ahan. Wixii lagu heshiiyey inuu muslimku ka soo baxa weeye. Laakiin hadda waxbaa isbedelay baa moodaa. Qofku muslimka waxaa la rabaa in uu ballanka uu galo siduu u galo inuu uga soo baxo. Dowladda islaamka ballankay gasho say u gashaa laga rabaa. Hadda waa ujeeda gabdhihii ka soo galay haddii xoolo ku bixiyeen, xoolahoodii waa la siinayaa. Gaal baa anuu ka helay gabadhaan warkiisa ma raba, mal meesha kuma jirto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rumeeyow, idaa jaa'akum lmu'minaatu, gabdhihii mu'minaadkaa hadday idin yimaadeen oo gaaladii ka soo galaan, muhaajiraatin xaal ay yihiin kuwa haajirayo gaaladii ka soo haajiray, famtaxinuuhunna imtixaana. Maxaad u timaadeen meeshan, maxaa ka soo doonteen? War annagu dad soo haajiray oo islaamnimo soo doontay saasaa nahay markay yidhahdeen, saasaa laga rabaa. Allahu alle baa aclamu og biiimaanihinna, iimaankooda alla og, adinku waxba ma ogidin. Ma qofka ma qalbigiisaa dilaacinaysa hadduu ku yidhi anuu iimaan baan lehay waa rumeeyey, warkaas waa dhammaaday. Fa in calimtumuuhunna, haddii aad malaysaan, caliman bimacnaa danna waay maanta, muuminaatin inay yihiin, falaa tarjicuuhunna, how celinina, ila alkufaari, gaalada how celinina. Qof mu'mina lama ogola in gaal loo celiyo. Mar hadduu mu'min yahay gaal looma celin karid, ama nin ha noqdo ama naga ha noqdo. Nimanka markaas waxaa loo celinaya heshiis jiray, laakiin hadda waa dhammaaday barnaamijkaas. Gaal muslim uma dhiibi karid, haddaa u dhiibto dembilo weynaad tahay maaragta. Laa hunna ma ahaanin gabdhahaas xillun kuwa xalaala maaha lahum, ayagii xalaal uma aha, walaa hum ayaguna yaxiluuna lahunna, kuwa u xalaala maaha. Gaaladaas marka gaaladu waa kala duwan tahay. Kuwa ahlu kitaabkaa, kuwaas yuhuudda iyo nasaarada waa la guursan karaa, kuwaas gabdhaha waa guursan karaa. Laakiin kuwaani waa kuwa mushrikiinta ah, gaalada inta kaloo ka soo harta wey lama guursan karo kuwaas. Hadda waxaaba mushkilada jirta waxaa weeye ahlu kitaab dhawaba si loo helaa adagba maaragta. Waana jiraan bay ila tahay oo hadda kiniisaduhu ma wayso kitaab haysan, kuwan kiniisadaha oo iska jooga hadba sanad walbaba ha ku dareen kitaabkooda, waxa ku dareen weli wax inay jiraan baa laga yaabaa. Ya
Qaar baa jira xitaa aan xiran surwaaladii gooniin.
May wuxuu waa jiraan. Annagana ma ogtaha cadaawadda inta naga badatay ama marmar waxaan leenahay naagahan soorooyinka aan guursan iyo boobka iyo kulli habeenkii bay isku dheelmadaan. Marka waxaad u hubin adiga inaad sheegto lama rabo inay isku dheelmadaan in kale maxaa ka ogtahay? Ayagii waa taasoo raahib bay noqotay, meeshaasay nin guursan mayso, asagina naag guursan maayo, ilaahay baa naga og. Laakiin foolxumooyin badan waa la sheegaya. Foolxumada ma laga badbadiyey mise waa jirtaa? Intayba ka tageen naagihii bayba raggii u gudbeen baa lagu leeyahay. Saasay uu sheegaya. Laakiin warkaasi waxaa laga yaabaa in siduu u jiro uusan u badan, uusan xaqiiqo wada ahayn. Dumarkii marka xaggooda ka yimid oo xoolaha lagu bixiyey sidii la yeeli lahaa, wa aatuuhum siiya ma anfaquu, waxay bixiyeen. Ayagii marka see la yeelahay, ma la guursan karaa? Walaa junaaha calaykum, korkiinna ma ahanin, An tankixuuhunna, inaad guursataan wax dhiba ma ahanin. Idaa aataytumuuhunna, haddaad siisaan, ujuurahunna, ajaryaalkoodii, meherkoodii, haddaad meherba siinaysaan oo aadna lahayn waa maaragtay waa qofaan iska helay wax mehera male, haddaadan lahayn meherba bixinayso, waa guursan kartaa. Laakiin waa in ciddadii dhammaato. Markaa ciddo tirsato, markaas ka bacdi ayaa guursan kartaa. Haddii marka maxaa lagu guursanayaa? Maalan ninkaani waxaa laga yaabaa nin xagga ka soo naagtiisii weeye waxaa timidba oo ka maqnayd. Ma nikaax cusub baa la siinayaa mise wixii hore awal uu kula joogay? Reerkan waxaa laga reer ilmala inuu ahayo xagga joogay oo odaygii halkan yimid ama maamadii meesha timid, markii la iska daba yimid, nikaax cusub miyaa loo samaynayaa mise wixii hore awal ay ku wada joogeen? Wixii horey ku wada joogeen ay ku wada joogayaan. Waxaa jiray nin oo la yidhaahdo magaciisii Khaylaan miyuu ah magaciisii, 10 naagood buu qabay. Markaasuu soo islaamay, nebigu u yimid 10 asagoo tuu yimid. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi afarna ka reebo, inta kalena sii daa, duurka ha galeen. Afar buu ka reebtay. Markaas afartii uu ka reebtay nikaax cusub looma celin, wixii hore ay ku wada joogeen bis wey, intii bay ku soconayaan. Waxaa kaloo jirtay gabar la yidhaahdo Zaynaba oo gabadhii nebiga ahayd. Nebiga ayada oo maka jirta buu ninkeedii la hadlay, wuxuu yidhi gabadheeda ii soo dir. Wuu u soo diray, wuu ka aqbalay. Muddo ayuu meesha joogay, kabacdi waa ka daba yimid, kabacdi waa reerkiisa la isku daray, wax cusubna meher cusubna lama samayn. Dadku wixii horey ku wada joogeen waa la daynaya, wixii awlax ku nikaaxsan jireen baa loo daynaya. Walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisamilkawaafiri, naagaha gaaladaa xariggooda ha haysanina. Makayba joogtaa oo aad uga soo kacday, ha sii haysan, cismadaada yaysan ku jirin, nabadgelya dheh, maadaama aadna isku diin ahayn. Meesheedaas iyaduna ha ka raadsato nin kale. Haddiise nin kale uu guursado oo xoolo ay kaaga maqnaayeen, see yeelaysaa? Was'aluu, weydiista, ma anfaqtum. War heshiis baan lahayne, gabadhii aan ka soo kacayn adaa guursaday, xoolahaasaa iiga maqan, xoolahayga iisoo dhib. Waliyas'aluu, ayaguna ha weydiisteen, maa anfaquu, waxay bixiyeen, xaasaska waxay ku bixiyeen ayaguna ha weydiisteen. Daalikum, midkaasi, xukmullah, waa xukumkii Alle, yaxkumu baynakum, dhexdiinnu ku xukminaya. Wallaahu Allana caliimun, allihii ogaala wey, xakiimun ee falsan. Marka meeshan waxaa masna dhici karta in xoolo in reerkii kaaga maqan yahay, ama waxaa ka mid a xaaskaaga in laiskaba guursaday oo nin kale guursaday, oo markaas uu diiday ba yidhaha war orod iga tag, waxba bixi maayo aniga. Qofkiina xoolaha uga baxay, xoolahaas yuu ku leeyahay. Marka xoolahaas wuxuu ku leeyahay dadka muuminiinta markay inta duulaan ama gaalada laftooda ku duulaan ama kuwo kale ku duulaan, xoolihii laga soo helaa baa xoolahaas laga bixinaya. Aayadduna waa kuu sheegaysaa, fiirso marka. Wain faatakum, hadduu idinka tago, shay-un shay oo min aswaajikum ka mida, macnaa mid reerahaaga ka mida hadday kaa tagto, ama xoolo hadday kaa tagaan, shaygii ama naa ka dhig ama xoolo ka dhig, ilal kufaari, gaaladii hadduu aado, oo facaaqabtum, aada haniimaysataan gaaladii, haniimo ayaa ka soo hesheen, kuwan baa ku duusheen ama kuwo kalea ku duusheen, xoolaa laga soo helay, facaaqabtum, aada haniimaysataan wey. Waayahay, fa aatuu aladiina, kuwii siiya, dahabad aswaajuhum, haweenkoodu ay tageen, mila maa anfaquu, waxay ku bixiyeen oo kale siiya. Xoolihii ka baxay, maadaama khaniimo la helay, nimankii sulxa iyo heshiiska lala galahaana ay xoolihii bixin diideen, xoolaha khaniimadaha laga siiyo. Fa aatuu aladiina, kuwii siiya, Dahabad aswaajuhum, haweenkoodu ay tageen oo gaaladu qaadatay oo xoolihiina bixin diideen, mila maa anfaquu, waxay bixiyeen oo kale, xoolahay ay bixiyeen oo kale haniimada laga siiyo. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii Allahaasoo antum adinku mu'minuuna bihi, kuwa rumaynaya aad tihiin. Xukunkaas Ilaahay uga cabsada siduu yahay yeela, oo ninka xooluhu ka maqan yihiin yuusan xoole aan jirin yuusan sheegan, wixii jira ha sheego. Ninka muuminkaa meesha haystana asagana maxaa laga rabaa? Ninka imaamka maxaa laga rabaa? Inuu bixiyaa laga rabaa oo xoolahaas uu bixiyo. Wain faatakum, hadduu tago, shay-un shay oo min aswaajikum ka mida, ilalkufaari, gaaladii hadduu aado, macnaa mid haweenkiina ka mida hadday gaaladii aado, oo facaaqabtum aada haniimaysataan, haniimaad meeshii ka soo hesheen, fa aatuu aladiina kuwuu siiya dahabad aswaajuhum, haweenkoodu ay tageen, mila maa anfaquu, waxay bixiyeen oo kale. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, aladii Allahaasoo antum bihi mu'minuun, kuwa rumaynaya aad tihiin. Yaa ayuha annabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu. Tanna waxay ka hadlaysaa mubaayacatu nisaa. Waxaa jiri jiray nebiga sala allahu calayhi wasalama heshiisba gacantaa laga saari jiray. Marka heshiis baa nebiga lala geli jiray, gacanta inta la geliyo wixii nebiga aad kula ballanto waa in la adkeeyaa laga rabaa meesha, oo ballankaas meesha uusan ka bixin. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, idaa jaa'aka almu'minaatu, gabdhihii mu'minaadka hadday kuu yimaadiin, yubaayicnaka, ayagoo kula mubaayacoonhaya. Maxay kula mubaayacoonhayaan? Calaa anlaa yushrikna billaahi, Ilaahay inaysan la wadaajinayn, shay-an shay, Ilaahay inaysan waxba la wadaajinayn. Cibaadada dhan waxa saldhig u ah waa shirki la'aan. Oo walaa yasriqna, aysan waxba xadayn, tuugo aysan noqonayn. Oo walaa yasniina, aysan siinaysanayn. Oo walaa yaqtulna, aysan dilayn, awlaadahunna, awlaaddooda aysan dilayn. Oo walaa ya'tiina, aysan la imaanaynin, bibuhtaanin, been abuur, yaftariinahu, ay been abuuranayaan, bayna aydiihinna, gacmahooda hortooda, iyo waarjulihinna, lugahooda. Oo walaa yacsiinaka, aysan caasinayn, fii macruufin, macruuf aysan ku caasinayn, aysan ku caasinayn Nebi Maxamed oo adiga, fii macruufin aysan kugu caasinayn. Intaa waa lix waxyaalood baan u malaynaya. Lixdaas hadday ku heshiis kugula galaan, fabaayichunna, la mubaayaco Nebi Maxamedow, wastakfir lahunna Allah, Ilaahayna u istikfaar dalab. Hadday arrimahaas inta fuliyaan ay sameeyaan, ajar weyn bay ka helayaan maaragta. Waa lix waxyaalood. Markii nebigu sala allahu alayh wasalam lixdaas uu ballanka la galay, baa gabar gabdhihii ka mid ah waxay tidhi walaa yasriqna. Moogtahay, waxaa la rabaa lixdan ay heshiiska la galeen waxay rabaan inayna mar damba samayn arrintaas. Heshiis la geliddu, mubaayacadu saas wey, mar dambaba inaan waxaan la samayn. Marka qof xoogaa isku ogeyd baa waxay tidhi, rasuulka Ilaahayow, Hinda bintu Cutba gabadhii la dhihi jiray weye, ninkayga Abu Sufyaana nin aad u gacan adag hooyay tiri. Markaan idhaa wax keen, wuxuu waa dhibahayaan ilmaha, wixii ay ilmuhu cuni lahaayeen markaan ka qaadi tago. Marka haddii waxaan ka tuugadii baa imaanaysa, haddaan wax ka qaada ka warran? Nebigu marka wuxuu yidhi, waxa ilmaha ku filan haddaa ka qaado wax dhibo male. Odaygii marka waxaa laga qaadi karaa isagoon ogeyn wixii mataqaanaa ilmuhu maaragtay ay u baahan yihiin. Ilmihii waa saaka dab wax loo saare la arag, waana bahal gacan adagoo wuxuu leeyahay qada in la gaaro maahan, saaka wax la dhadhami maayo. Marka waa in xoogaa laga qaadaa. Tuugo marka ma noqonayso, walaa yasriqna ma noqonayso. Walaa yazniina waxay tidhi, oo gabar xoray ma sinaysan kartaa bay tihi Hindi bintu Cutba, ayagoo Quraysha oo gaalaa baa sinada la ogolaynba, mamnuuc ka ahayd ka war. Walaa yaqtulna awlaadahunna markii la yidhina waxay tidhi, awlaaddeennii ayagoo inta soo korinay adinkaaba dilayba. Wiil weyn oo ay dhashay oo gaalada ka mid ahaa gaala muslimiintu dishay, Marka waxay tiri kuwii aan soo korinay baaba disheen, bal kuwo kaloo aan dilnay iska badaayo. Diliddu marka ayagoo ragguna waxay tiri ragguna wuxuu ku dilaa ayagoo nool bay dilaan, dumarkuna calooshay ku dilaan. Labadaba marka lama ogola. Raggu waagii hore gabdhaha waxay dhibsan jireen in gabari u dhalato, aaday u dhibsan jireen. Maaqan waxay ku naceen kaarqabayaalku gabdhaha iyo wiilasha, gabdhahaba aad u qalbi fiican. Marka gabdhahay aad u dhibsan jireen. Gabadhu markay soo weynaato, xoogaa ay soo weynaato, waxay leeyihiin farasna ma kori karto oo xoolo kuu keeni mayso, ceebna inay soo jiidaa laga yaabaa. Ayaga waxaa zinada waxay lahayd wax weyn. Gabadhiisu hadday sinaysato ama faraha lagu taago, bis waay ninkaas geeriyu ku xig. Marka gabadhii iyadoo qurxoon oo fiican inta loo soo shanleeya god la soo qodaya, markaasaa la leeyahay soo baxaad. Inta la wado la wado la wado, godka markay ag maraysaa garab garab loogu tuurahay, meeshaasaa lagu aasaya. Saasay aadi jireen. Markii islaamku u yimid baa waxaa la leeyahay waa inaadna awlaaddiina dilin, heshiiska lala galahayo wey maarata. Ka war waxaa jira mid kale la yidhaahdo mid caloosha lagu dilo oo waxyaalahan kiniiniyaalka iyo ilmaha la dilahayo iyo kulli waxaasoo dhan waa waxyaalaha xunxun weeye maarata. Ilmaha in kiniini inta loo cuno laska soo tuuro iyo wax diinta ogashahay maaha. Waxa ku kalifayana waxa weeye waa ilmo oon aabba lahayn ama qofka dhalay baan la rabin maaragta. Waalidiinta qaar sameeyaa way jiraan. Hebel intuu ilmihiisu ay aan qaraabo la noqon lahaa, ilmaha soo tuur, iska tuur ilmaha, waa wax inkaaran wey. Walaa ya'tiina bibuhtaani yaftariinahu, ma taqaanaa iyada macnaheeda waxa laga wado? Waxaa weeye ilmo uusan qofkaani dhalin inaad ku dhejiso. Meel kalaa ilmahan ka soo qaaday, odaga odagaaga waa yahay, laakiin carro kalea ka soo qaraabtay. Markaasaad waxaad leedahay ina hebel wey, hebel baa dhalay. Bayna idihinna wa arjulihinna, macnaha ilmuhu markay dhashaan gacmahaaga iyo lugahaaga hortooday yaaleen. Marka been abuur aada lugihiinna iyo hortiidna aad ka keenteen ha ku dhejinina ummad kale. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, idaa jaa'aka hadday kuu yimaadeen almu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka ah, yubaayicnaka, ayagoo kula heshiis gelaya. Lixdan arrimood bay kula heshiis gelayaan. Calaa an laa yushrikna billaahi shay-an, ilaahay inaysan waxba la wadaajin. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, idaa jaa'aka almu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka hadday kuu yimaadeen, yubaayicnaka, iyagoo kula heshiinhaya, calaa an laa yushrikna billaahi, ilaahay inaysan waxba la wadaajin, shay-an inaysan la wadaajinayn. Oo ilaahay saysan wax la wadaajin waxaa weeye, wax wadaajintu waxaa weeye ilaahay wuxuu gooni u leeyahay in qof binu aadama casiiso laguma ogola. Waxa ilaahay gooni u leeyahay waxaa ka mid ah baryahoo kalea ka mid ah, oo haddii dhib yimaado dhibka yaa faydi kara? Waa asagay, ma ogtahay? Ilaahu dhibkaas iga fayd inaad tidhaahdo, ilaahoodaa dhibkaas keenay, ilaahu dhibka iga fayd. Cid kaloo faydi kardhaa ma jiro. Culays kastoo yimaada markaad wax tala saaranayso ilaahay inaad tala saarato wey. Markaad xugum qaadanayso xukumka alle inaad xugum kale aadan qaadan weye, asaga qaadato. Allaa yushrikna billaahi, ilaahay inaysan la wadaajin hadday kugula heshiis galaan, shay-an shay inaysan la wadaajin, oo walaa yasriqna aysan waxba xadin, oo walaa yazniina aysan sinaysan, oo walaa yaqtulna aysan dilin awlaadahunna awlaaddoodii, oo walaa ya'tiina aysan la imaanin bibuhtaanin been abuur oo yaftariinahu ay been abuuranayaan bayna aydiihinna gacmahooda hortooda iyo wa arjuluhinna lugahooda. Macnaa ilmo oday aan dhalin lagu dhejinhayo oo adiga lagu arkay lugahaaga iyo gacmahaaga hortooda inaysan samaynayn hadday heshiiskaas kula galaan, oo walaa yacsiinaka aysan kugu caasinayn fii macruufin, macruuf aysan kugula caasinayn, fa baayichunna, la mubaayaco Nabi Maxamedow. Heshiisgalkaani marka waxaa la yidhaha mubaayacatu nisaa, haweenkuu la galay lixdaas arrimood Inay sameeyaan aysan khilaafin heshiiskaas ay la galeen, siday u fulinayaan. Marka mubaayacadaas nebigu gacanta uu gelinayay, laakiin dumarka maya. Markay damceen inay gacanta geliyaan, wuxuu yidhi: "Innii laa usaafixu nisaa", anuu haweenka ma salaamo, ma musaafaxoodo, laakiin afkan ayaan heshiiska kula gelaya. Shiikh islaamaha iska musaafaxaynaya haddaa aragta ka hor ya. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay: "Innii laa usaafixu nisaa", anuu naagaha ma musaafaxeeyo, musaafaxado gacanta ma geliyo wey. Marada maxaa ugu dhigaysaa? Kor ka salaan. Laakiin dadkayga hadda markaa fiirisay, dadku waa iska caamo fogaatay, moogta hebel hadduu mare iska ka xijiyey ama kor buuba iga salaam, nin rabo maaha, qaraabo maahan kaas. Gabdhihii abtigaa dhalay ama ilmaadeerka ahaydeen haddaa kor gacanta ka salaamto, assalaamu calaykum aad tiraahdo, waxay leeyihiin inkaar baa ku dhacday, kii wahaabi uu noqday. War barnaamijka wahaabinimo kuma xirna. Nebi Maxamed baa leeyahay: "Aniga ma musaafaxeeya dumarka." Ma garanta? Marka qof walbaaba inuu u sheego waayo, tiraahdo diintu ma ogola. Hadda diintu waxayse ogolayn ma la sameeyo, maaragta. Maxaa wala ilma adeer iyo ilma abti iyo waaba geydaaba. Marka qof aa geydo, marka maxaa ugu taagaysaa? Maxaa gacantaada ugu dhiibayba? Maaragta, kor ka salaan maaragta. Laakiin haddii duruuf timaado oo kale, shariifka iyo anti waxay ku eedaayeen naaga ajnabigu salaamay, moogta. Laakiin waxay yidhahdeen madaahibta xanifada, xanafiyada oo kale way sheegaan maaragtay in musaafaxo saas oo kale ah way sheegaan maaragtay. Laakiin intaa ka wareegsan karta ka wareegso maaragtay. Duruufta waa gooni, wax gooniya. Madaxweyne dhanaa jago ku waaye ayaan intuu naag salaami waayey, colaaddii loo qaaday dowladdiisi dhama ay socon weyday. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, idaa jaa'aka almu'minaatu, gabdhihii mu'minaadka hadday ku yimaadeen, yubaayicnaka, ayagoo kula mubaayaconhaya, calaa anlaa yushrikna billaahi, ilaahay inaysan u shariig yeelin, shay-an shayan inaysan ilaahay la wadaajinayn, oo walaa yasriqna aysan waxadayn, walaa yazniina aysan sinaysanayn, walaa yaqtulna owlaadahunna, owlaaddooda aysan dilayn, walaa ya'tiina aysan la imaanayn, bibuhtaanin been abuur oo yaftariina oo ay been abuuranayaan, bayna aydiihinna, gacmahooda hortooda, iyo arjuluhunna, lugahooda hortooda. Oo been abuurkaas ma taqaanaa? Waa ilmo ninka dhalay ninaan ahayn loo tiirinayo. Gabadhaa nin baa lagu yaqaanaa, nin kale ilmaha ka soo qaata, ama ilmahan waaba ilmo la soo xaday, markaasay leedahay hebel baa dhalay. Bayna aydiihinna macnaha loogu tirinaya waxaa weeye, ilmuhu markuy dhashaan islaamaha lugahooda iyo gacmahooda hortooda ayuu yaallaa ilmuhu, marka saasaa loogu tiirinaya. Ilmo meeshaas aad ka keenteen qof aan dhalin ha ku dhejinina wey. Walaa yacsiinaka, inaysan ku caasinayn, fii macruufin, macruuf inaysan kugu caasinayn hadday kugula ballan galaan, fabaayichunna, la mubaayaco nebi Maxamedow, wastakfir lahunna Allaha, ilaahayna u istikfaar dalab. Arrimahaas hadday dhammeeye sameeyaan waa arrin weyn oo ajar bayn ay ka helayaan. Ilaahay inuu dunuubtooda dhaafan u weydii. In Allaha ilaahay hafuurun, allihii dhaafo weeye, raxiimun ee naxariista. Suuraddu waxay ka bilaabatay gaalada inaan qaraabo laga yeelan, ilaa kuwii hadda gooni lagu soo sheegay welaha a ka yeelanaysa waa gooni kuwaas. Haddana waa ku dhammaystiraysaa. Weliba kuwaan hadda gooni loo waxaynhayo waa kuwa aduu aa garan doonto waxay yihiin, waa kuwo gooniya waaye, waa kuwa gaalada ugu dhibka badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rumeeyow, laa tatawallow, ha ka weli yeelanina, qooma qoom ha ka weli yeelanina. Weliyeeladku waxaa weeye inaad jeclaato, inaad u gargaarto, in aad u dhowaato mar walba, inay dadka kaala fiican yihiin. Ha ka weli yeelan qowman qadiballaahu, ilaahay uu carooday, calayhim korkooda. Kuwa ilaahay u carooday waa garanaysaa, waa ila tahay intaasoo goraan soo marray. Qad yaisuu, oo ka quustay, min alaakhirati, aakhiray ka quusteen kuwaas, kamaa yaisal kufaaru, gaaladu say uga quusteen, min asxaabi alqubuur. Gaaladaa waxay ka quusteen asxaabulqubuurka ka quustay, ay ka quusteen. Gaaladu kuwa qubuurta ku jira miyay rajo ka qabaan? Tafsiir kalena waa la siiyaa oo waxaa weeye kamaa yaisal kufaaru, gaaladu say u quusteen oo min asxaabilqubuur, qubuurta asxaabteeda janno say uga quusteen. Gaalada asxaabulqubuurka Miya janno rajo ka qaba? Ya taasoo kale wa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyow, laa tatawallow, ha ka weliyeelinina, qowman qoom qadiba allaahu, Ilaahay u carooday, calayhim korkooda, oo qad ya'isuu ka quustay, min alaakhirati, aakhire ka quustay, kamaa ya'isa alkufaaru, gaaladii say u quusteen, oo min asxaabi alqubuur ah, aakhiro iyo janno say uga quusteen. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaak Allah khayr. Maanta